Dhilla ee laga quustay baad noo soo dirteen. Dhillo ilaa caddaan iyo madowba ay soo mareen.
Waxaanu gudagallay xaaladda amniga oo ah ta ugu muhiimsan ee qarankeena. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba, oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aakhir ahaan sidaan sheegaynay u dhacday, walaalayaal. Maxamed Cawaale, aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed, bil horteed buu nii sheegay inay ku dhammaan doonto nabadgelyo, nabadgelyo. Anna maalintii lasoo diray ninkii la oranayey Cilmi Maxamed Jaamac soo diraa nii sheegay, walaalayaal, Ciisa waa loo munaafaqaynayaa, ogaaskeenana waa la bahdili, ragga Isaaqna way bahdilayaan. Gandii waxay ka yidhahaan bisha 5-teeda ayaa dhiganaysay December. Iminkana Saylac dhexdiisa waxay kaga yidhahaan nabadgelyo daraaddeed looma dhigayo. Wararkaga qaba ilamahay Bulxaar, ilamahay Saylac waa deegaan Ciise, Ciisaa dega. Nabadgelyadu maxay tahay? Nabadgelyadu maxay tahay? Marka walaalahayow Ciisow, meel kastaa joogtiin, qulquljoog iyo qurbajoog iyo dalka Jabuuti kuwa jooga, arrintan ninkan baa ku shaqale oo ku lug leh. Ninka Maxamed Jaamac la idhaaho waa kan taswiirtiisa dadka. Ninkan baa shaqo ku leh. Ninkanna waa sargaal sare oo ciidanka ilaalista madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti markii lixaad buu ku noqonaya. Madaxweynaha Jabuutina meesha Saylac iyo Lughayo uu ka baqaa, kuwa Itoobiya kama boqo. Marka ninkan baa shaqo ku leh. Ninkanna wuxuu kabaha u xaytay, tafaa u xaytay ogaaska Ciisa iyo gandaha inuu bahdilo. Haddii walaalayaal maanta ogaaskayaga iyo gandahayaga la bahdilo, haddeed Ciise xeerkiisa iyo sharaftiisa uu baaba'aya. Marka inta qurbajoogga iyo qulquljoogga, walaalayaal, dadkeena ha isgarab taagno, maal ha isku garab taagno. Dhalinyarta Saylac iyo Lughayo jooga, wallaahi bilaahi waa geesiyaal. Dhulkooga way daafacanayaan, sharaftooda way daafacanayaan, karaamadooda way daafacanayaan. Ree Cabduqaadir, ree Xariirad, ree Gaarisa. Marka walaalahayow, maanta amba sharafteenna iyo cidrigeenna iyo karaamadeenaan daafacanaynaa, amba maanta laga bilaaba waxaan noqonaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa Ciise qabiilka la yidhaaho inuu Isaaqa dumarkooga yahay, inaan Ciisuha Isaaqu qabaan oo Ciisuhu naaga yihiin iyaan u caddaynaynaa. Iga reer raalli ahaadana, taariikh baan iga sheekeynaya. Oday Qalluumbi la odhanayay oo Mamaasana Bulxaar magaalada la yidhaaho, rag maxay ahayd kontrabaana la xidhay. Raggii kontrabaanka markuu Ingiriisku xidhay waqtigii la gumaysiga ahayd, nin ciidagala ah iyo nin Gadabuursiyaha ka yidhi waxaan kuusoo oo jaajuus u ah markaa gaalka, raggaa Ciise la xidhay iyaan kuusoo sii deynaynaa bay ka yidhaaheen. Qalumbi waa true story. Haddaa raggaa iisoo sii daysiin buuri, diracay islaanteedu sidato iyo gorgoradan xidhanay. Islaantiisuna markaa waxay ahayd Habar Awaloo Ciise Muuse. Diricii iyo dharkiibuu xidhay. Raggii wuu usoo sii daayeen, dharkii dumarkiisuu xidhay. Markay xidheen buu tegey odaygii Lughayuu tegey. Tolkayo amba Ciisaha kalaan u tegi, amba Mamaasano hallay guursado, amba Bulxaar ha baabaada buu yidhi. Bulxaar odaygii waa baabiiyey. Gabay dheer baa jira, dadka iga waaweyn baa garanaya. Uu baabiyey odaygii Bulxaar. Amba maanta laga bilaabaa Ciisow Isaaq baa naago u noqonaynaa, amba Somaliland baan baabiinaynaa. Dhulbaanta waa qabiil Daarood lamid ah, Daaroodoo dhan waa qabiil yar oo Mamaasanka lamid ah. Haddana Isaaq way naagaysteen. Amba Isaaq baana naagaysanayoo Ciise naag buu noqonayaa ogaaskooga iyo madaxweynahoogu, amba xeerkayga meesha waa lagu dhiganayaa. Salaamullahi calaykum.